Toddobaad ka hor waxaa la dilay oo dhintay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA, isla markaasna ilaalinayay, ilaalo gaar ah u ahaa amaba staff gaar ah u ahaa xildhibaanad Gobsan Maxamed, gabadha lagu magacaabee ka soo jeeda Somaliland. Xildhibaanad Gobsan Maxamed barteeda Facebooka ayay waxay ku soo qortay: "Waan ku aari doonaa." Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood oo laga masaafuriyey amaba laga eriyey koox ka tirsan kooxdii Nabad iyo Nolol oo olole u socotay. Dadka ka soo jeeda Somaliland oo la sheegay in lagu beegsanayo magaalada Xamar ee caasimadda dalka, iyo Jamaal Maxamed Cusmaan, wariyihii Makulaal Madowda, oo waraysi xanuun leh laga qaaday, noloshana lagu qabtay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Magaaladii Laascaanood ahayd way isxoraysay. Laascaanood waxaad mooddaa marba marka ka sii dambaysa tartiib tartiib in ay isbaarada iska hor qaadayso. Magaalada Laascaanood waxay u xidhxidhnaan jirtay oo u rabiinaysnayd niman la yidhaahdo Nabad iyo Nolol oo xukunkii laga qaaday oo dalka aan soo geli karin oo dalka ka wada cararay oo ka wada dhoofay, oo qaarkood xataa dunida markii ay joogaan ay dhuumasho ku joogaan, marba dal ay tagaan oo marba dal ay isu beddelaan. Nimankii iyaga ahaa hadda ka hor soomaad maqal Laascaanood oo mudaharaadaysa sanad iyo dheeraad ka hor meelahaas ahayd baan malanaya, xataa 2 sano kama soo wareegin, Laascaanood gudaheeda oo laga mudaharaadayo oo laleeyahay Farmaajo ayaa noo madaxweynaha, Xasan ha dhaco. Meeshu way xidhxidhnayd, caadi bay u xidhxidhnayd. Nimanbaa remote control markaasi ku kaanto ku maamulayey daaha dabadiisa, daaha gadaashiisa ayaa laga maamulan jiray. Laakiin ninkii Firdhiye ahaa tartiib tartiib, ninkii Firdhiye Damul Jadiid uunbuu dhurta. Ilaa Damul Jadiid cid siyaasad ka taqaana ma jirto, moogta. Siyaasad cid ka taqaana Damul Jadiid oo ka laablaab badan xagga adiga u bursanaya oo xagga kaaga imanaya. Calaa kulli xaal, koox gaashaaman isla markaasna doonaysay in ay ololo ka bilaabaan magaalada Laascaanood. Waa olole hadda ku socda Xamar, olole Xamar ku socda aa Laascaanood laga bilaabaya. Waa koox jabtay, koox jabtay oo caloosha dhulka dhigatay oo dabada dhulka dhigatay oo jabkii ay jabtay ka soo kici weyday weeyaan. Waa nimankii Nabad iyo Nolol la odhan jiray, nimankii Nabad iyo Nolol la odhan jiray. Wax alla wixii ciyaalkii Nabad iyo Nolol gacanyarayaal ahaa oo guuraya, waa kii la baxsan jiray guriga lacagtiisa, guryaha lacagtooda dadka ka urursan jiray. Ka soo bilow afhayeenkii Farmaajo, hebelkaa duqa, hebelkaa duqda, afhayeenkii Farmaajo hebelkaa duqda ka soo bilow, maxaa la odhan jiray? Cabdirashiid Duqda, Duqa, oo afhayeenka madaxtooyada Farmaajo ahaa. Ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Sheekhaalkii weeyaan. Sheekhaal, inaa lilahi wa inaa raajicuun. War ummadda ka hadhayaa yidhaah, meeshii qolo ay marasaba waa daba socdaan, bal qoladanina inay wax inoo dhiibto. Meeshii ay qola daba ay socotaba iyana waa daba socdaan. Waxay cuqdad hiraab baa ku dhacday, cuqdad hiraab yaa cudur hiraab iyo cuqdad hiraab aa ku dhacday. Nimankii iyagoo guuraya xataa waxaa ka mid ahaa Gogolxaad baa kasii horreeyey, moogta. Gogolxaad xubno sahana baa kasii horreeyey. Ninkii la odhan jiray Soolabidaar, bishan iyo bishii horeba Boosaaso, Garowe, Qardho, Gaalkacayo, Dhuusamareeb buu hadda marayaa oo la ii sheegaya. Dhuusamareeb inuu hadda marayo ayaa la ii sheegaya, isagoo leh dadka waxaan barayaa, maxaa ahaa, koromaso, maxaan barayaa buu lahaa, coin waxaan barayaa dadka, isagoo leh waxaan barayaa dadka coins.
Yaa suuqan la yidhaha, maxaa leeyahay, crypto currency. Waxaasaan baray crypto currency. Adigu dadka ama waa la dhacayaa, ama waa la dhacayaa, ama waxbaa laga helayaa oo waa u qaldoomayaan. Yaa xubno ka kooban gacanyarayaashii Farmaajo iyo maamulkiisii oo ilaa iyo lix xubnood ah, una qaabilsanaa markii u dambeysay dhanka warbaahinta, ayaa waxa ay tageen magaalada Laascaanood. Waxaa loo soo iclaamiyey oo loo soo markaas waxaa ogeysiis baa markaa lasoo dhejistay, ogeysiis baa lasoo dhejistay. Waxaa la yidhi magaalada Laascaanood ayaan waxaan ku qabanaynaa tababar baan waxaan u qabanaynaa wariyayaasha SSC Khaatumo. Wariyayaasha SSC Khaatumo ayaanu u qabanaynaa tababar u qabanaynaa. Khaatumadii way shakidayba, shakiika jare, Khaatumadii way shakidayba. Waxaa la yidhi meeqo hore, meeqo jeer, meeqo jeer, meeqo jeer aa loo dhigay dabin, loo dhigay nimankaas Khaatumada, inkastoo iyaguna wax fiican aanay qaybsan oo maamul aanay magaalada caasimadda aanay ku imane, reer ay ku yimaadeen, iyagu keligood wax wata ay ku yimaadeen sidii xilliyadii horeba dhacasay. Haddana xilligan waxaad mooddaa in ay baraarugeen. Cabdirashiid Duqa iyo ninka la yidhaahdo Cabdinuur, Cabdinuur sheekhaalku waa Cabdinuur, Cabdinuur iyo xubno fara badan, ilaa iyo shan iyo lix toddoba xubnood ah oo dhanka warbaahinta u qaabilsanaa, oo waayadan beryahan dambena meelahan spaceka, Twitter spaceka iyo meelahaas ka qaylin jiray, Laascaanood soo dhoobay. War ma lacag baad u baahan tihiin? Haayo, seminaar SSC Khaatumo ayaanu waxaanu rabnaa inaanu u qabanno, seminaar ku saabsan balaa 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 ku saabsan aanu u qabanno. Waa ciddaasaa lala dagaalamayaa. Xasan Sheekh waa la caayayaa, Xamse waa la caayayaa, wixii xukuumadda la soo shaqeeyey waa la caayayaa, wixii kale ee maaragtay bahalkiia. Waxaasaa la rabaa markaa dadka in looga dhigo seminaar looga dhigo. Maxaa ku dhacay haddaba? Ninkii Firdhiye ahaabaa kacay hal mar. Xog ninkii nin uu ka dhigtay xoghayaha warfaafinta, hebelkaa Najiib Barkhadle, ayuu yidhi haddii aadan nimankaas magaalada ka saarin oo aadan bandhigaas ee seminaarka ay sheeganayaanna aadan ka joojin, xilkaba waa kaa qaaday. Najiib Barkhadle warqad deg deg uu soo saaray: adeer, nooga baxa buu yidhi magaalada, annagaa gubanay, hana sii gubine. Annagoo gubanay oo aad dabna geliseen oo 1000 mashruucaadna daba mariseen oo cidlo aad nagu dhumiseen, haddana dab hana sii gelinine, yaa haddana kun dab hana sii gelinine, naga baxa. Calaa kulli xaal, nimankii 3 maalmood waxay diyaarad la'aan ku yihiin magaalada Laascaanood. Toddobaadkii bay hal mar diyaaradda ka degtaa magaalada Laascaanood. Seminaarkiina waa laga joojiyey. Kor tuban yihiina waxaa laleeyahay war maxay doonayaan, maxay rabaan baa laleeyahay. Ya maxay rabaan ayaa laleeyahay. Waxaa caddaatay calaa kulli xaal kooxdii Siciid Deni, kooxdii Farmaajo iyo kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda dhexe federaalka ah Laascaanood in lagu kala adkaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ku adkaadeen. Doorashaduna amay sidaa noqotaa, doorashaduna amay sidaa noqotaa, waaba noqon doontaaye, waaba ku socotaaye, amay sidaa noqotaa yaa oo Siciid dhakhtar loo qaadaa, Siciid Deni ama dhakhtar loo qaadaa mar kale. Magaalada Muqdisho toddobaadkan waxaa la sheegayey in lagu beegsaday dhallinyaro ka soo jeeday Somaliland oo qaarkood la dilay, qaarna ay dhaawacmeen. Warkaas oo aanu daba galnay toddobaad ka hor, waxaa la dilay oo dhintay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA, isla markaasna ilaalinayay, ilaalo gaar ah u ahaa amaba staff gaar ah u ahaa xildhibaanad Gobsan Maxamed, gabadha lagu magacaabay ka soo jeeda Somaliland. Wiilka askariga ahaa oo ay isku reer yihiin gabadhaas xildhibaanadda ah ee uu ilaalinayay, horta wiilku ciidamada xooggu ka tirsanaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA, Somali National Army, ayuu ka tirsanaa. Ciidankaasi qabiil ma laha, wax qabiila shaqo kuma laha, qabiilna laguma qoro, qofna qabiil waxba kuma qoro, cidna qabiil waxba kuma qorato. Waxaa dhintay rasaas dhex martay isaga iyo askari kale, wiil kale oo askari ah isaguna Mas-uul kale u ah markaasi staff u ah amaba waardiye u ah, ilaaliye u ah, rasaas dhex martay ayuu wiilkaasi ku dhintay. Xildhibaanad Gobsan Maxamed barteeda Facebooka ayay waxay ku soo qortay: "Waan kuu aari doonaa." Waa wiilkii askariga ahaa, iyada ilaaliyaheeda ahaa ee xabaddu ay ku dhacday ee dhintay. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u khaldan weeyaan. Macnaha, ma xildhibaanaddu ma waxay rabtay wiilku isagu inuu wax dilo? Haddii isaga la dilo iyo haddii midka kale isaga dilay, waxa weeyaan, isagu uu dili lahaa, waa isku mid. Waa laba askari, laba wiil oo muwaadiniin ah oo Soomaaliyeed oo siman oo mid ka mid ihi uu dhintay. Toddobaad kadib waxaa dhintay, sida la sheegay, wiil kale oo la yidhi waxa uu ka soo jeedaa Somaliland. Rasaas ayaa isagana ku dhacday. Askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayay rasaastaasi kaga dhacday. Wiil kale ayaa waxaa la sheegay inuu dhaawacmay oo la socday oo ay wada socdeen. Arrintaas ayaa dhallinyaro Somaliland ka soo jeeda ee magaalada Muqdisho waxay ku tilmaameen in la beegsanayo dhallinyarada Somaliland ka soo jeeda ee joogta magaalada Muqdisho. Haddaba sidee loo beegsan karaa? Maxaase ka jira? Horta Xamar qofku markii aanu ku noolayn amaba aanu joogin, wax xoga kama haysto. Wuxuu u haystaa ama uu moodayaa qofka reer hebel ah ee Saylac ka yimaada ama Boosaaso ka yimaada ama ka yimaada Marsabit iyo waxa weeyaan gobolka Kenya ee Soomaalida ka yimaada in la yaqaano oo hebel loo yaqaano, oo loo yaqaano sidoo kale reer hebel loo yaqaano oo ka yimi Boosaaso ama Saylac ka yimi in loo yaqaano ayay inta badan u maleeyaan dadka reer gobolka ah ee magaalada Muqdisho aan ku noolayn amaba aan dabeecaddeeda aqoon. Taasi ma jirto. Waxa ay ku maahmaahaan dadka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir ku nool: Xamar waa magaalo, Xamar waa caasimad. Qofka Xamar ku nool ee caasimadda jooga, qof kasta oo Soomaali ah oo caasimadda ku nool iyo isagu waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Adiga haddii qof kale dhibaatoodii dhex marto oo shil gaar ahi uu kugu dhaco, ama adigu aad geysatid ama adiga laguu geysto, waa meesheeda. Waa waxa 24-ka saac ka dhaca. Shilal baa ka dhaca, dhimasho ayaa ka dhacda, shilal baabuur baa ka dhaca, kuwa xabad u dhacay oo dil ah baa ka dhaca, tuugo, kuwa shilal tuugo ah amaba waxaa ka dhaca dilal ay tuugadu geystaan baa ka dhaca, dilal ay markaasi geystaan shakhsiyaad shakhsigan kale ee ay dilayeen ama isdilayeen ay dhibaato dhex marta ayaa ka dhaca. Waa magaalo caasimad ah, balse aad ayay u adag tahay in qof lagu beegsado magaalada Muqdisho reerka uu yahay aawadiis ama gobolka uu ka soo jeedo aawadeed. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.